Madaxweynaha terimkiisa hore wuu ku fashilmay inuu dariiqii saxda ahaa dhamaystirka dastuurka u raaco. Hadda markuu yimidna dariiqii saxda ahaa ee cutubka 15aad uu farayay waa ka leexday, dastuur cusub oo dana gaara iyo mid shakhsi uu ka leeyahay.
Xildhibaanada mucaaradka oo shaaciyey inay furayaan baarlamaan ka madax bannaan Xasan Sheekh Maxamuud. Guddoomiye Aadan Madoobe oo aqbalay soo jeedinta xildhibaanada, xubnihii ugu badnaa oo ku biiray xisbiga Himilo Qaran ee Shariif Sheekh Axmed uu hogaamiyo, iyo wararkii ugu dambeeyey kulamada ka socda Muqdisho ayaan saaxiibayaal warkan ku falanqayn doonaa. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan ku eegi doonaa warkan, balse marka hore u diyaar garooba hordhaca qodobada warka aad daawateen oo dhammaystiran. Xildhibaanada mucaaradka ah ayaa bilaabay qorshe ay ku shaacinayaan furidda baarlamaan ka madax bannaan midka Xasan Sheekh iyo kooxdiisa. Xildhibaanada mucaaradka ee dowladda federaalka Soomaaliya ayaa wada qorshe culus oo ka dhan ah dowladda iyo xitaa guddoonka golaha, waxaana ajanduhu uu yahay furitaan baarlamaan oo aan garab ka helaynin Villa Soomaaliya, taasoo haddii dhacdo markii ugu horreysa waddanka gelin karta xaalad khatar ah iyo dib u dhac siyaasadeed oo xooggan. Xubnaha xildhibaanada mucaaradka ayaa si cad u sheegay in haddii toddobaadkan uu furmi waayo kalfadhigii lixaad ee baarlamaanku, iyagoo si toos ay u xaadirayaan hoolka baarlamaanka, ayna dooran doonaan, sida ay sheegeen, guddoon iyo xubno ka shaqeeya arrimaha baarlamaanka. Xubnaha xildhibaanadan ayaa waxa ay sheegeen in afduub uu ku jiro baarlamaankii dalka, islamarkaana xitaa loo diiday inay qabsadaan howlahooda shaqo, sida dooda ama hadalka ay u dhigeen. Xaaladda ayaa u muuqatay in dalku uu ku jiro jahwareer siyaasadeed oo xooggan oo aan meelo looga leexan karin, qasabna ay tahay badbaadinta dalkii dadka Soomaaliyeed sida muuqata, maadaama nidaamkii dowladnimo ee Soomaaliya hadda uu ku jiro halis qaawan oo u baahan badbaadin, sida ay sheegeen xubno ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya oo mucaarad ku ah hanaanka qorshe iyo doorasho ee kooxda Villa Soomaaliya joogta. Xildhibaan Cabdirashiid Xidig ayaa ka digay in haddii golaha shacabku uu sii xirnaado, xildhibaanadu ay yeelan doonaan kulan madax bannaan, isaga oo ku eedeeyey hoggaanka siyaasadda inay si kasta u hor istaageen shaqadii baarlamaanka. Xidig oo la hadlayay saraakiisha xisbiga Himilo Qaran ayaa xusay in baarlamaanku la filayey inuu dib u furmo 6dii Febraayo, hase yeeshee mas'uuliyiin sare ayaa hakiyey dib u furistiisa, iyagoo ka cabsi qaba in mooshin kalsooni kala noqosho ah la horgeeyo. Ma bannaana in dad yar ay baarlamaanka qabsadaan cabsi mooshin darteed, ayuu yidhi Xidig. Haddii golaha aanu la furin, waxaan isugu imaan doonaa meel kale. Mooshinka waa la saxiixay, cidda ay qusayso ayaana la horgeyn doonaa si waafaqsan sharciga, ayuu yidhi Xildhibaan Cabdirashiid Xidig oo Jubbaland ka soo jeeda. Hakadka ku yimid shaqadii baarlamaanka ayaa sii xoojiyey xiisada siyaasadeed ee dalka, iyadoo xildhibaanada mucaaradka iyo guddoomiyaha golaha shacabka Aadan Madoobe ku eedeeyeen inuu la safan yahay xukuumadda si uu u xakameeyo doodaha iyo mooshinada mucaaradka. Tanaasul la'aanta noocan oo kale ah ayaa horey u curyaamisay howlihii dowladeed, taasoo sii kordhisay loolanka u dhexeeya dowladda federaalka iyo xisbiyada mucaaradka. Dhinaca kale, Xidig ayaa ku eedeeyey ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed in si qaldan loo adeegsaday, isagoo dowladda ku eedeeyey inay adeegsatay ciidamada ammaanka si ay cadaadis ugu saarto siyaasiyiinta mucaaradka. Wuxuu si gaara farta ugu fiiqay Jubbaland, halkaas oo uu sheegay in xiriirka dowladda federaalka iyo hoggaanka dowlad goboleedka uu sii xumaaday. Dowladdu ma adeegsan karto ciidamada si ay u caburiso codadka mucaaradka, ayuu yidhi xildhibaanka. Haddii arrintan la sii wado, jawaab adag ayaa ka dhalan doonta, ayuu sidoo kale yidhi Masar Xidig. Hakadka ku yimid shaqada baarlamaanka ayaa kusoo beegmaya iyada oo ay soo tarayaan walaacyada la xiriira hanaanka doorashooyinka dalka. Kooxaha mucaaradka iyo dowlad goboleedyada ayaa ku baaqaya in la helo nidaam hufan oo ay wada ogol yihiin dhinacyada siyaasadda Soomaaliya. Kulanka baarlamaanka ee xiga ayaa la filayaa inuu diiradda saaro arrimaha maamulka iyo amniga, balse dib u dhacyada dhacay ayaa sii kordhiyey cabsida laga qabo in khilaafka siyaasadeed uu sii daba dheeraado. Iyadoo aan waxba rasmi ah ka soo bixin hoggaanka baarlamaanka, weli lama oga haddii xildhibaanadu ay isku dayi doonaan inay si madax bannaan u qaataan ama u qabtaan kulan kale, taasoo laga yaabo inay sii horiso loolanka siyaasadeed ee taagan, qasabna ka dhigi karta in dalka la badbaadiyo, maadaama uu ku jiro kala tag siyaasadeed, mid dowladnimo iyo mid midnimada bulshada Soomaaliyeed. Sidoo kale, xogaha waxa ay muujinayaan in Madaxweyne Xasan iyo dowladdiisu markan ay wajahayaan qorshe adag oo la xiriira xaaladda dalka, mucaarado xooggan oo ka dhalatay dhibaatooyinka dalku uu majaraha kula jiro, taasoo eedda ugu culus uu qaadanayo Madaxweyne Xasan Sheekh iyo dowladdiisa. Siyaasiyiinta mucaaradka ah oo garab ka helaya xildhibaano ka tirsan baarlamaanka.
Ayaana hadda u muuqda inay qaadayaan tallaabooyin siyaasadeed oo wiiqaya nidaamka wadajirkii dowladnimada Soomaaliya. Dhinaca kale haddii aan eegno, guddoomiye Aadan Madoobe ayaa aqbalay soo jeedinta xildhibaanada, waxaana xogo hoose oo la helayo ay sheegayaan in guddoonku uu ku adkeysanayo furitaanka baarlamaanka duwaadka soo aadan, xitaa haddii dalku uu ka maqan yahay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Aadan Madoobe ayaa Villa Soomaaliya u gudbiyey in intaan ka badan uusan cadaadin karin mudanayaasha baarlamaanka oo si weyn isaga diiday in baarlamaanka afduub lagu sii haysto, waxaana uu sheegay haddii ay dhacdo kala qaybsanaan baarlamaan in kursigiisu halis weyn uu ku jiro. Aadan Madoobe ayaana aqbalay doodaha xildhibaanada mucaaradka ee la xiriirta in la furo baarlamaanka dalka si looga doodo nidaamka dowladnimada Soomaaliya oo maanta meel khatara maraya. Haddii Madoobe ka dhaga adeego dalabyada baarlamaanka, waxaa sida caadada ah xildhibaanadu ay wadaan qorshe xilka tuuris ah, taasoo ay noqonayso in Aadan Madoobe shaqada laga eriyo, sida ay leeyihiin xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya oo la hadlay dhanka wararka. Dhinaca kale, xubnihii ugu badnaa ee baarlamaanka ayaa ku biiray xisbiga Himilo Qaran ee Shariif Sheekh Axmed uu hogaamiyo, taasoo dhabaha u xaaraysa in dowladnimada Soomaaliya maanta ay hal dhinac u janjeerto. Madaxweyne Xasan iyo sidoo kale dowladdiisana ay u muuqato inay wajahayaan loolan culus. Sidoo kale waxa ay hadda u muuqataa in ay dowladda federaalka Soomaaliya xaaladda ay ku adag tahay, dagaalka Shabaab ay ku jahwareertay, siyaasaddii ay adag tahay, taasoo hadda u muuqata in Soomaaliya khatar weyn ay ka jirto. Ugu dambeyntiina, guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Amiir ayaa ay amar yaab leh dadka qaarkood u arkaan mid halisa kusoo rogay guddoomiyaasha degmooyinka magaalada Muqdisho, isagoo si cadda u sheegay in arrintaas laga hortago. Amiir ayaa firin rasmi u diray guddoomiyayaasha degmooyinka gobolka Banaadir, isagoo ku wargeliyey qabanqaabada banaanbax ballaaran oo lagu taageerayo howlgallada lagula dagaalamayo Shabaab iyo Daacish. Banaanbaxa ayaa lagu wadaa inuu dhaco maalinta Isniinta 10-ka bisha Febraayo 2025, saacadu markay tahay 8 subaxnimo. Waxaana la qorsheeyey in lagu qabto barxadda Taalada Jirdasoon haddii aanay ka hor wax isbedelin. Amiir, sida ku cad qoraal uu guddoomiyuhu u diray guddoomiyaasha degmooyinka gobolka Banaadir oo aynu helnay, tirada ka qaybgalayaasha ee laga filayo degmooyin gobolka ayaa loo kala saaray laba qaybood. Degmooyinka waaweyn sida Wadajir, Kaxda, Dharkiinley, Dayniile, Holwadaag, Hodan, Yaaqshiid, Warta Nabadda, Kaaraan iyo Hilwa waxaa mid kastaahi laga rabaa inay soo hogaamiyaan 500 oo qofood. Degmooyinka yar sida Shingaani, Xamarweyne, Cabdicasiis, Boondheere, Waa Beri, Xamarjajab, Shibis, Garasbaaley, Daarusalaam iyo Gubadley waxaa mid kastaahi laga rabaa inay keenaan 300 oo qofood. Arrinta waxaa culays weyn ku tilmaamay guddoomiyaasha, maadaama ay adag tahay in ay soo ururiyaan tiro dad ah oo intaasi la eg, sida ay yidhaahdeen, si gaarana marka la eego in shacabka ay ka baqayaan ka qaybgalka dibadbax ka dhan ah kooxa argixisada ee Shabaab. Qaar ka mid a guddoomiyaasha ayaa sheegay inaysan u hoggaansami doonin amarkan, mana cadda in dibadbaxa uu qabsami doono iyo in kale. Saaxiibayaal, wanaga intaa wararkii ugu dambeeyey xaaladda waddanka. Nabadgelyo.